Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aynu caawa ku eegi doonna waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saddex qof u soo qabatay dilka Allah u naxariistee wasiirkii howlaha guud iyo guriyeenta Cabbaas Siraaji. Waraysi arrintaas ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan aas Muqdisho maanta loogu sameeyey Allah u naxariistee marxuum Cabbaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeenta, iyadoona ay salaadii janaasada madaxtooyada kula tukadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana sidoo kale ka qayb gala aaskiisa xubno isugu jira labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan falanqeyn ku saabsan madaxweynaha la doortay ee Galmudug ma ku qancin karaa Ahlu Sunna in ay qayb ka noqdaan maamulkiisa, muxuuse ka qaban karaa xaaladda labada gobol? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Sidaad intiina badan la wada socoteenba, waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho Allah u naxariistay wasiirkii howlaha guud iyo guriyeenta habeenkii xalay ahaa. Waxaana maanta lagu aasay magaalada Muqdisho Allah u naxariistay marxuum Cabbaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud oo ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka federaalka ku soo biiray sanadkan. Waxaana ay sameeyeen hay-adaha dhinaca amniga la xiriira ee dowladda baaritaano ku aadan arrintaasi, iyadoona ugu dambeyn loo soo qabtay saddex qof dilka wasiirka. Waxaa stuudiyaha Universal igula sugan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Guddoomiye, kusoo dhawoow Universal barnaamijka dabagalka wararka. Dabcan si gaara ayay mas-uuliyad kaga saaran tahay arrimahan oo kale marka ay dhacaan. Markii aad maqasheen in falkan uu dhacay, tilaabo noocee ayaad qaadeen ugu horreyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay Cabdulaahi, bahda barnaamijka kula wada iyo guud ahaan TV-ga Universal aad u mahadsan yahay sida runtii ummadda ugu gudbinayo barnaamijyada wax dhaxalgalka ah oo quseeya runtii xilligaas waxa taagan. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, guud ahaan golihii wasiirada, xildhibaanada, dadkii uu ka tegay uu ka geeriyooday oo anaga aan ku jirno runtii wasiir Cabaas Siraaji oo ahaa runtii nin dhalinyaro ah. Runtii dhacdada habeen horaata ka dhacday dalka waxay noqotay dhacdo runtii iin reebtay oo dhibaato reebtay. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo runtii mataqaanaa hami badan leh. Waxaan leenahay jannatil firdows Allah ka waraabiyo, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, ummaddana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib, maxkamadda garsoorka ciidamada qalabka sida mar haddii ay dhibaata dhacday oo falka uu noqday fal dil ah oo qofku qof xanuun u dhinta uusan naqanin, waxaa amar isla habeennimadii aan ku bixinay in xeeraalinta ciidamada qalabka sida ay arrintaasi dabagal ku sameyso, cidda lagu eedeynayo, cidda lagu tuhmahayana ay daba istaagto. Isla habeennimadii dadka u istaagay waxaa kamid ahay xeeraalinta ciidamada qalabka sida, waxaa u istaagay mataqaanaa hay-adaha ammaanka uu ku jiray booliiska iyo militariga oo iskaashaday. Waxaa suuro gashay in dad badan oo lagu eedeynayo dhib ka dhacay la xiray. Kadib baaris la sameeyey, baaristii markii la sameeyey kadib ay xeeraalintu u suuro gashay in dad loo haysta arrintaasi lasoo eedeeyo oo maxkamadda sidaas lagu keeno.
Waaya, marka imise qof ayaad usoo qabateen falka?
Falka ilaa hadda waxaa u xiran saddex qofood oo lagu eedeynayo in ay rideen laba ka mid ah xabadihii oo ku geeriyooday wasiir Cabaas Siraaji, Allah u naxariistay, lagu eedeynayo. Maxkamadda ayaa maanta la horkeenay runtii, waxayna wax ka weydiisay dhegeysigoodii koowaad ayay wareysatay sida ay wax u dhaceen. Kadib maxkamaddu waxay amar ku bixisay, maadaama kiiska uu gobol bilow yahay, in hay-adaha ammaanka ay soo dhammaystiraan waxyaabaha looga baahan yahay.
Waay, ciidamada falkan geystay yay ilaalinayeen?
Sida qoraalka lagu qoray, hay-adaha baarista iyo xafiiska xeeraalintana uu caddeeyey, waxay ciidankaasi ilaalo u ahaayeen Mas-uul ka mid a dowladda Soomaaliya oo runtii lagu sheegay inuu ahay hanti dhowrka guud ee qaranka oo ahay gaariga mataqaanaa dhibka geystay oo ay askarta saaraayeen yaa waxaa lahay hanti dhowraha. Waxayna sheegeen hay-adaha baaristu weli inay wadaan doorka iyo mas-uuliyadda ay ku lahaayeen uu ku leeyahay cidda gaarigaas iska laheyd falka dhacay doorka uu ku leeyahay. Welina waxaa socota runtii baaristii iyo mataqaanaa sidii mataqaanaa ay wax ku socdeen, welina maysan soo gabagaboobin. Maanta waxaa dhacday dhegeysigii koowaad oo loogu talagalay in dadka sida kowga lagu eedeynayo ay dhegeysatay maxkamadda. Dadka la dhegeystana waxaa loo diray xabsiga. Waxaa amar ay ku bixisay maxkamaddu in ay soo dhammaystiraan cid walba iyadoo lasoo cadeynayo cid walba mas-uuliyadda gaarka ah iyo doorka gaarka ah ay ku lahayd mataqaanaa ee dhibka dhacay oo runtii musiibada qaran ah.
Marka dabcan caddeymihii rasmiga weli ma dhammaystirna.
Cadeemihii inta kiiska intiisii badan, mar haddii uu la helay dadkii xabadaha riday, mar haddii la helay la aqoonsaday dadkii gaariga saaraay, kiiska intiisa badan waa dhammaystiran yahay. Laakiin mar haddii procedureka iyo hab nidaamka cadaaladda u degsanaa waxay faraya in waxa si fiican loo hubiyo qof walba doorkiisa si aanan u dhicin deg deg uuna u dhicin in la hubiyo cadaaladda.
Waay, sida aan wada arkayna gaariga uu watay wasiirka, dabcan meesha ku aadan kursiga wasiirka isaga gaarigooda leeyahay ayay xabaddu ka gashay. Sida muuqatana qiyaasteyda iyo dad badanoo laga yaaba inay aragti yihiin waxaa qabaan inay hal xabo uun tahay xabadda meesha gashay, heerka duleelka uu leeyahay marka la eego. Waxaana xiran sidaad sheegtay saddex qof. Marka dabcan falkaasi ugu dambeyn wuxuu noqonayaa soomahan inuu hal qof uun keliya xabaddaa uu riday uu ku geeriyooday wasiirka.
Waxyaabaha keenayo in baaris dheer la sameeyay ay kamid tahay dadka gaariga waxaa gadaal ka saaray laba qofood oo hubeysnaay oo ciidamada ilaalinay, ilaalada ilaalinaysay mas-uulka gaariga markaa saarnay kamid ahayd. Xabadda cidda sida rasmiga u riday in la hubiya waxay u baahan tahay in qoriga iyo gumacii xabadda markii lagu sameeyey wasiirka marxuumka dhintay baaris lagu sameeyey, xabaddii laga soo saaray iyo hubkii qoryihiyaa la qaaday. Waxaa la hubinaa in qofka afkiisa keliya lama xugmi karo. Qoriga uu watay, cidda qorigaas wadatay iyo xabadda qoriga ay ka dhacday markii la hubiyo mataqaanaa.
Hab sheegaya maa jira oo rasaasta iyo wixii si yeelanaya?
Qorigan markii xabadda ka dhacdo hab loo baaro leeyahay, xabadda dhacday inay qorigan ka dhacday iyo inay qoriga kale ka dhacday. Waxyaabaha hay-adaha baarista aan u dirnay kamid tahay in la hubiyo cidda gaarka u lahayd xabaddaasi, cidda riday. Way jirtaa, way jiraan runtii, qof kasta wuu sheegay doorka uu lahay, wuu sheegay, laakiin cadaaladana faraysa in wax walbo si dhab ah oo oon degdeg ku jirin in loo hubiyo, kadibna go-aanka maxkamaddu ay soo saarto.
Laakiin dadkaa qabateen qof dhahay aniga mas-uuliyadda qaadayo oo xabaddii aan riday ayaa sababtay in wasiirkeeda ma jiro?
Way sheegeen kulley inay xabad rideen.
Laakiin qof dhahayo ma jiro aniga taydii waay dabcan.
Ficlan weli go-aankaasi gaarkaan gaarin.
Waay, waxaad og tahay marka aad dib u laabanno in ciidamada hubaysan ee gaadiidka mas-uuliyiinta saaran ay falal badan oo dil ah ka geysteen magaalada Muqdisho, dhalinyaro ee ku xamaalinaysay qaarkood gaadiidkan bajaajka oo kale in hadda kahor la dilay, shakhsiyaad kaloo caadiya la dilay, oo aanay Muqdisho markaad maraysa waddooyinka muhiimka ah baabuurta ay ciidamadu saaran yihiin mas-uuliyiinta wadda ah uma ogola gaadiidka kale ama inay ka hor maraanna ma ogola, sidaan aragnay inay ka daba maraanna ma ogola, oo hadday ka daba maraanna qorya ku fiiqaan oo halisay gashaan noloshooda dadkaas, haddii ay ka hor maraanna iyaga ayaa gaarigooda xowli ku socdo uma ogolaado. Falkaasi usoo socda dabcan waxay gaartay wasiir xukuumaddii ka tirsan in xalay lagu dilo. Maxaa tilaabo ah oo aad qaadaysaan? Qorshaha maxkamadiina ee arrintaasina muxuu yahay?
Intaan qorshaha u gudbin, runtii dhibka ah, dhibaatada ah in ilaalada mas-uuliyiinta dowladda la socota dhibaatada ay geystaan, markii la fiiriyo dembiyada dalka ka dhaca waxay yihiin waa dembiyada labaad ee ugu dembiyada ugu badan, qaybta labaad ay kaga jiraan dhibaatada dadkan shacabka iyo muwaadiniinta dalka haysato. Waxaan rabaa marka koowaad in aan la hadlo ilaalada wada mas-uuliyiinta dowladda ee runtii caadaystay inay dadka xabad ku fiiqaan, dhibaateeyaan. Dhibaatada dadku dhowr noocay u gaartaa. Qaarna inta xabad kor loogu riday argagaxana markaasay dhulka ku dhacaan ay jajabaan. Qaarna xabad lagu riday hantidoodii gaarto, gawaaridooda xabad ku dhacdaa. Qaarna wayba dhaawacdaaba. Qaarna sidii wasiirkoo kale wayba xabadii ku dhacday u dhintaan, u geeriyoodaan. Dhibaatada noocaas ah waxay u sheegaynaa garsoorka ciidamada qalabka sida ay kaga soo talagelayaan In loo aqoonsan doono inay tahay mid ku talagal ah, aynan noqon doonin mid qof lagu difaacayo amba nafteeda lagu difaacana ay noqon doonin. Dadkan muwaadiniin waaye, xaqay leeyihiin inay waddada socdaan. In aad xabad ku ridaa, si micna darraa ku ridaa, amba aad argagixisaa, amba aad dhibaataysaa, marmarsi uma naqon doonto. Waxay ahayd ma taqaannaa inay in aan qof difaac, qof inaad difaacaysay marsi mu noqon doonto, marmarsi mu noqon doonto inaad adiga isdifaacaysana marsi mu noqon doonto. Waxay u aqoonsan doontaa mid ku talagal ah inay tahay arrintaas loogu bareero qofkaas muwaadinka in lagu dhibaateeyo. Midda kale oo rabno inaan sheegno mas'uuliyiinta, dadka mas'uuliyiinta la wado ee ilaalada ku wata magaalada, ayagana inaan u sheegna rabno waxaa waaye laba arrinba way sameeyaan mas'uuliyiinta. Labada arrin waxaa waaye, midna waa mare qof muwaadin ah oo wadadiisii socdo, ama laami ha socoto ama jicado ha socdee, oo wadadiisa socdo in laga daba imaado oo inta la baasgareeyo laiska joojiyo, la dhaho joog adiga iga har. Markuu oo muwaadinka wadadiisa iska saxda ahayd ku socdana xabad lagu ridaa, mas'uulkii darawalkiisa iyo ilaaladiisa aan ku amrin in ay muwaadiniinta ka horeysana ay daba socdaan, kuwa ka dambeeyana ay nabadgelinin, ay dhibaateeyo intay ka hor maraan kadib dhibaato u geysto, asigoo gaariga saaran dhibaato u geysto, arrintaasna isla markii aanan ka howlgelin, waxaa loo aqoonsanaa inuu yahay nin qof ku talagalay oo qeybna ka ah runtii dhibaatada ay ilaaladiisa geysteen. Waxaa taa ka daran iyadani qof mas'uul ah aa gaari wata, waxaa la socota ilaalo, magaaladuu dhex maraa. Magaalada markuu maraayo waxaa ka daba imaanayo shilaa dhacaya, siduu raba ha ku dhacee, qof muwaadin ah dhib la gaarsiinaa, asigoona qofkii muwaadinka dhig jalaq u siinin oonan u istaagin oonan wadin oo hadduu isbitaal u baahan yahay gargaar fidinin u geynin, iyuu isaga dhaqaaqaa meesha isaga tegaa. Arrintaasi waa mas'uuliyad darro weyn, waana dembi ciqaab ka dhalanayso. Xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliyeedana dhigaayo qofkii ay ku caddaato mas'uuliyad ah, laga bilaabo kiiskan laftigiisa, cidda ay ku caddaato in ay qof muwaadin ah askar la socotay dhibaataysay, haddana iyadoona waxba tilaabo qaadin isaga tagtay. Dadku xoolo maaha, muwaadin waaye, dalka asaa kaa leh, mas'uulna asagaa u tahay. Ciqaabta dembigaas ka dhalata oo mas'uuliyad darrada ah, u gaargaari la'aanta u gargaari weysay, ka tegista ka tagtay, xitaa adigoon dhibaateyn markaad u imaato oo mas'uul aad tahay, qof dhibaataysan inaad qaadaa mas'uuliyad kaa saaran tahay. Haddii aad saas sameynin, waxay noqonaysaa inaad guda weysay waajibaadkaaga. Waajibaadka oo la guda waayana dembi oo ciqaabta tilmaamaysa oo xeerarka dalka tilmaamayaan waaye. Waxaan rabnaa mas'uuliyiinta inay ka digtoonaadaan mar labadaas arrin, ay ka digtoonaadaan inayna dadka muwaadiniinta waddada maraa ay xoog ku dhaafin, kadibna aynu ku dhibaateynin waddada ay maraayeen ay ka joojin. Waxaan kaga digaynaa in dhibaato dad gaarta ay waddada uga dhaqaaqaanaan kaga digaynaa. Labadaas arrin cidda ku dhaqaaqdo ay ku dhaqaaqdo, garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu diyaar u yahay inuu tilaab ka qaado. Hay'adaha ammaanka iyo kuwa baaristana waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inay u caddeeyaan cid walba doorka ay ku leedahay, cidda mas'uulka ah dhibaatada ay geysatay, askarteeda ay geysatay, iyo doorka mas'uulka markaas jooga uu ku leeyahay, iyo mas'uuliyadda uu qaatay markaas dhibka u dhacay inay soo caddeeyaan si go'aan nidaamka waafaqsan oo sharciga waafaqsan ay u qaato maxkamadda. Garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu ballan qaadayaa oo shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in uusan kaga waaban cidda ay ku caddaatay in iyadoo dhibaysa ummaddan la helay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana kuwa hadda xiran waxay wajihi doonaan cadaaladday wajihi doonaan, waxaana loo wajihi doonaa iyagoona xaqooda lagu gudbin, lagu xadgudbin. Tii dhibaatada ummadda ay u geysteen runtii indhaha lagama laaban doono, runtii waa laga jeesan doonaa qofkay ku caddaato inuu dhibkaas geystay.
Waay, ugu dambeyn go'aankan hadda arrintan taagan goorma ayaad filaysaa inaad soo gabagabaysaan?
Runtii hadba cadaaladdu habka barosesay leedahay. Baroseska hadda tilmaamahan bixinay oo baarista aan ku sheegay hadaatoo kale aan dirnay oo hubkii aan dirnay in la baaro. Waxaan dirnay mas'uuliyadda ay lahaayeen dadkii kale oo ka maqan kiiska inaan la hubiyo. Markay saas ku dhamaato hadba sida u gabagabowdo yaan, laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in uu go'aan waafaqsan cadaaladda oo runtii eex iyo cadaalad darre aysan ku jirin, sida garsoorka ciidamada looga bartaba aan soo saarto maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cali Nuur Shuute, gaashaanla sare, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo iigu warramayay stuudiyaha Universal ee Muqdisho. Barnaamijka dabagalka ayaad weli daawanaysaan. Allah u naxariistee marxuum Cabbaas Siraaji ayaa ugu dambeyn maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Aaskiisana waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubnaha labada gole. Salaadii janaasada ayaana lagula tukaday masjid ku yaala gudaha madaxtooyada, iyadoona ugu dambeyn lagu aasay qabuuraha ku yaala cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Cabbaas Siraaji ayaa ahaa Wasiirkii ugu daada yaraa ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre, iyadoona uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana aad arrintiisa la iskula dhex maray baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka, iyadoo lasoo dhigayey sawiro iyo halkudhigyo la xiriira geerida Allah u naxariistee wasiir Cabbaas Siraaji. Waxaana dad badan ay u arkeen inuu ahaa shakhsi dhallinyaro ah oo lahaa mustaqbal la xiriira in uu bal wax ka bedelo xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. Waxuuna ku soo koray xerooyinka qaxootiga, gaar ahaan xerada Dhadhaab, halkaasi oo uu ku soo koray waxna ku soo bartay, iyadoona ugu dambeyn uu sanadkan bilowgiisii ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, dabadeedna uu noqday wasiir ka tirsan xukuumadda. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa khudbado ay ka jeediyeen aaskii Allah u naxariistay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan fabiayi ardin tamuut. Wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta mudane Cabaas Siraaj oo nin dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon aadna qiimo u lahaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ee ra'iisul wasaaraha ugu horeeyay oo xukuumaddiisii uu ka tirsanaabo, waxaan dhammaan ka wada murugoonaynaa geeridaasi naxdinta leh ee wasiirka dhallinyarada uu ku dhintay xalay Muqdisho. Ciidamo sida maaragtay ee wararka maaragtay ee aad ku tabiseen babahda miidiyaha inay kala shakiyeen, si kastaba ha ahaatee tacsiyadaasi waxaan uga wada qayb qaadanaynaa si guud ahaan haddaan nahay hay-adaha dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagana hormuud nooga yahay, iyo garsoorkaba, iyo shacbiga Soomaaliyeed intii ehel iyo casabo iyo cashiiro iyo asxaab ay wada ahaayeen. Geeridaasi oo maanta murugada lahayd ee meydkii marxuumka wasiirka maanta lagu aasay isbitaalka Madiina, waxaan dhammaanteennaba aan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Rabbi naxariistii janna uu ka siiyo, uu siiyo dadkiisana samir iyo iimaan. Waxaana sidoo kale marka aan leenahay hay-adaha dowladda ee amniga doorkiinii shariifka ahaa ee xaaladda dalka uu ku sugan yahay, haddii aan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed, sidii la idinkugu talagalay u qaata una guta. Mar welibana waxaan rajaynaynaa inay helaan dalka iyo dadka Soomaaliyeedba amni iyaga ay ku naaloodaan oo aanan jirin siyaabo fara badan ee dilalka oo qorshaysan iyo kuwa aan qorshaysnaynba dad qaaliya ay nooga dhintaan.
Sida labada socotiin, xildhibaan wasiir Cabbaas Cabdullaahi Siraaj wuxuu ahaa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka annagoo xildhibaanaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed si gooni ay noo taabatay, gaar ahaan golaha shacabka, waa xildhibaan naga tegey. Sidaa la socotiin, xildhibaano hore oo 18 xildhibaan ah ayaa halkan kuwa qaarkood ku aasan yihiin, wasiirro ku aasan yihiin. Fariinta maanta u gudbinayna ummadda Soomaaliyeed waxay tahay waxa weeye, dalkan waxa weeye dad badan ayaa dhiigga u daadiyey oo u huray naftoodii, dad kaloo fara badanna dhiiggoodii ayay u huri doonaan. Cabdullaahi Siraaj wuxuu ka mid yahay geeshiyiinta Soomaaliyeed oo waddankooda iyagoo u adeegaya naftoodii ku waayey. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliya dhammaan uga tacsiyeedo geeridaas naxdinta ku timid. Kuma imaan karto oo Cabbaas iyo xildhibaan Cabbaas iyo dhammaan xildhibaanadii ka horreeyey. Xildhibaanada Soomaaliyeed uma baahna ooyin loo ooyin, uma baahna. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhammaan wasiirada dadka waddanka u adeegaya oo naftooda khatarta gelinaya waxay u baahan yihiin amni qaran bay u baahan yihiin. Amniga qaranna waxaa u baahan dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa u baahan. Marka waxaan leenahay waxa weeye waa ka tacsiyadaynaynaa xildhibaanka, Allah u naxariistee, laakiin in loo ooyo oo loo baroordiiqo keliya halkaa kuma filna. Dhammaanteen waa inaan intaan tafaaxeedanaa sidoo mar dambe xildhibaan maalin walba intaan xildhibaan duugeyno aasan iyo wasiira duugeyno, waddankan goddar ayuu ku jiraa. Diyaar waxaan u nahay golaha shacabkii dhammaan inaan waddanka u adeegno, ummadda Soomaaliyeed nagu taageeraan arrintan adag ku jirto waddan godka ku jiro. Laakiin ooyin looma baahna, amni qaran baa loo baahan yahay lagu sugo dhammaan nabadda xildhibaanada iyo wasiirada dadka waddanka u adeegaya oo khatarta gelinaya. Waana mahadsantihiin. Halkaa xildhibaan Shambar ayaa jooga iyo dhammaan xildhibaanada kale, laakiin waa idin salaameynaa bahda media, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Kuwaas waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayey aaskii Allah u naxariistee wasiirkii howlaha guud iyo guriyeenta marxuum Cabbaas Siraaji oo ugu dambeyn maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka dabagalka ayaan weli ku guda jirnaa. Sidaad la wada socoteen baa 3dii bishii May ee maalintii shalay ee ku beegneed waxaa ka dhacay magaalada Cadaado doorashadii madaxtinimada ee maamulka Galmudug, iyadoona ugu dambeyn uu ku soo baxay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana loo doortay madaxweynaha Galmudug ee labadaasi gobol, iyadoona uu ka guuleystay Cabdiqaadir Sharwac iyo Axmed Shariif. Haddaba su-aasha dad badan isweydiinayaan ayaa waxay tahay, ma ku qancin karaa Axmed Ducaale Ahlu Sunna inay qayb ka noqoto Galmudug? Dhinaca kalese muxuu ka qaban karaa xaaladda labadaasi gobol? Waxaa stuudiyaha Universal ee Muqdisho igula sugan Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka ahna siyaasi ka soo jeeda ee goboladaasi Galmudug. Cali, dabcan waxaad joogtay doorashadii markay dhacaysay, sida aan rajeynayo ama qiyaasayo, magaalada Cadaado, oo aad goobjoog ka ahayd doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday ee magaaladaasi ee uu ku soo baxay Xaaf. Maxaa laga xusi karaa ugu horeyn doorashadaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdullah, waa mahadsan tahay jaaniska ii siisay inaan wax ka taabto. Markaan doorashada ka hadlo, horta guud ahaan Galmudug markii laga reebo inta ay haystaan nimanka dowladiidka oo Shabaab ah iyo qeybtan yare ee Ahlu Sunna ay joogto, inta hadda Galmudug ay ka taliso oo ay joogaan horta waa nabad, guud ahaan nabad weeye. Waa meesha runtii nin walba oo siyaasiya uu iska lugeyn karo ama gaari uu keligiis wadan karo. Intaa markaan kasoo gudbo, Cadaadana kuma sii jirtaba runtii. Intaa markaan kasoo gudbo, doorashadii halkaa ka dhacday waxay u dhacday si nabad ah, hufan, daahfurnaan iyo haddii Ilaahay ku run yahay qanaaco leh. Doorashadaas waxaan dhihi karaa waa doorasho mudan in wax laga barto. Markii la kala guuleystayna runtii si fiican oo hufnaan leh la isugu hambaliyey. Axmed Ducaale guuleystayna runtii isaguna ereyo qiimo leh meesha uu ka jeediyey oo uu runtii u hambalyeynayo raggii la tartamay, weliba guul u rajeeyey mararka dambe oo soo socda. Wuxuuna meesha ka caddeeyey inuu insha Allahu Ahlu Sunnana wada hadal iyo heshiis la furi doono. Dhulalka la haysto ee runtii baaxadda leh ee Galmudug hadda intay joogtaba ka weyn, saddexda degmo waaweyn ku fadhiyaanna inuu insha Allahu xoreyn doono oo isagoo la kaashanaya dowladda dhexe federaalka iyo shacabka Galmudug ka soo jeeda intaba. Dadka Galmudug, reer Galmudugna uu dib u heshiisiin iyo haddii Ilaahay kuu ruyn u samayn doono. Waana inta muhiimka ah ee maanta Axmed Ducaale hortaalla, in dhulka uu xoreeyo la haysto, in Ahlu Sunna uu la furo wada hadal oo heshiiskooda keeno, iyo in inta hadda la hayo ee gacanta lagu hayo si hufan loo maamulo, dad wax ka geli karana oo u doorto la shaqayntiisa iyo dadka inay la islaaxiyaan insha Allah.
Cali, aad baa ula socotaa xaaladda goboladaasi. Waad og tahay 2 sano lasoo 2 sano ayay dabcan ku dhowda haddaanaba gaarin muddadii maamulkaasi uu dhisnaa. Inta badan uu madaxweyne ka ahaa madaxweyne hore xilka ka tegey Cabdikariin Guuleed. Dabcan dad badanna, gaar ahaan dadka goboladaas ka jeeda, waxay sheegaan inaanay jirin wax weyn oo la taaban karo oo la qabtay muddadaasi. Madaxweyne cusub ayaa hadda la doortay, Axmed Ducaale. Maxaad is leedahay wuu ka bedeli karaa xaaladda bulshada labadaasi gobol?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye, markaan taabto 2 sano ku dhowaad Galmudug, waxa keliya oo laga faa'iiday waxa weeye in Galmudug jirto, dastuur leedahay, wax lagu heshiiyey ay jiraan, astaantii Galmudug iyo Galmudug qiimaheedii uu jiro, laakiin wax la taabo karoo kale oo la qabtay ilaa hadda looma jeedo, lamana arag. Markaan kasoo gudbo, Axmed Ducaale waxaan is leeyahay waxaa u bannaan inuu wax ka barto waayihii lasoo dhaafay. Hortiisaa meesha madaxweyne laga soo noqday, sidii wax u socdeen uu arkay, nin oday ahoo waaye arag ahoo muddo soo noolaayo, dhul badan maray oo dhaayale weeye. Waxa looga fadhiyaana wixii Cabdikariin looga fadhiyey uu qaban weeyey iyo wax ka badan weeye. Waxa weeye marka waxaan is leeyahay haddii Laba arrimood uu ku guuleysto Axmed Ducaale. Labadaas arrimood oo ah in marka hore doorashadiisa dadka la shaqaynaya uu dooranaya ay noqoto mid hufan oo ku dhisan yaa dadkan wax kula qaban kara, yaa dhulkan u hagar bixi kara, yaa sumcad dadka ku dhex leh. Hadduu ku guuleysto, isla markaasna cadaalad iyo qancin iyo dib heshiisiin iyo hal adeeg haddii Ilaahay kuu roon yahay hogaamineed uu la yimaado, waxaan is leeyahay wuxuu ka qaban karaa. Waana la soo dhoweynayaa nin odaya oo saddex arrimood dadkaas iyo degaankaas ku dhex la weeye. Saddexda arrimood waxaa weeye, marka koowaad waa nin meesha ku dhashay, yaqaana, oday ah, waaye soo maray, dadka meesha degan iyo siday u kala degan yihiin iyo dhaqankoodana garanaya. Midda labaad waxa weeye waa nin runtii in badan sida wax loo maamulo iyo sida adduunka u kala socdo soo arkay oo waayo araga.
Waay.
Midda saddexaad waa waxaan is leeyahay nin furfurnaantiisa iyo waxaa la yidhi madaxnimo saddexaa kaa dishay: gacan laaban iyo gar jilacsan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay tii kaloo la oran jiray. Marka saddexdaasna inuu leeyahaan rajaynayaa oo uu yahay nin wax wadi kara. Dadka reer Galmudugna waxaan ka rajaynayaa inay si fiican ula shaqayn doonaan insha Allah.
Waay. Ahlu Sunna ma ku qancin karaa in maamulkiisa ay qayb ka noqdaan?
Wallahi waxaan is leeyahay haddii uu garbihiisa kaashado waa ku qancin karaan is leeyahay. Ahlu Sunnana haddaba garbihiisa waxaan ula jeedaa Ahlu Sunna dad meesha iska jooga maaha, waa dad garba leh oo garba ku tiirsan oo ama qabaa'il ha ahaato ama haddii Ilaahay kuu roon yahay dad kaloo meesha ku haya ha ahaato.
Marka garbihiisa maxaad ula jeedaa, Cali? Waay.
Waxa weeye marka inuu garto Ahlu Sunna waxa ay meesha ku joogaan iyo meesha ay ka disan yihiin iyo cidda ay haddii Ilaahay ku roon yahay dhabarka ku hayaan oo ay isleeyihiin ayagaa meesha inuu ku haya. Intaasaa asaga looga baahanya inuu garto. Hadduu intaa gartana waxaan is leeyahay Ahlu Sunna maamulka Galmudug ay ka soo qayb noqonaysaa insha Allah.
Waxba oran karaa. Waay. Waad og tahay xiisada ayaa ka dhex dhacay dhowr jeer Galmudug iyo Puntland. Qayb ka mida Mudug ayana waad ogtahay gobolka Mudug ayaa laba u kala qaybsan oo ay kala haystaan ama ka kala arrimiyaan Galmudug iyo Puntland. Ka waran xaaladii labadaasi, iyadoo aad og tahay in dhowr jeer ay dagaalo ka dhaceen intii uu xilkan hayay Cabdikariin Xuseen Guuleed?
Aniga waxaan is leeyahay horta Mudug laba uma qaybsanaa. Mudug gobolka la yidhaahdo Galmudug weeye, maxaa yeelay magacaaba kuu caddaynaya.
Aha.
Waa Galmudug gobolka Mudug la yidhaahdo, laakiin waxaa kale waxaa degan dad aan isku qabiil ahayn. In dad Puntland ka soo jeedo qabiil ahaan ay Galmudug degan yihiinna micnaheeda ma keenayso in gobolku qaybsan yahay. Waxaan is leeyahay
Awoodda dhinaca maamulka labada dhinaca gacanta ku
waxaan is leeyahay haddii maaragtay si hufan oo waxgaradnimo leh iyo waayo aragnimada uu leeyahay uu ka faa'iideysto, waxaan is leeyahay Galmudug iyo Puntland mar dambe isbedeli doonaan aan is leeyahay. Sababtana waxa weeye waa in uu aan laysku mashquulinba Galmudug iyo Puntland iyo howlahooda.
Waay.
Meeshan waxa weeye waxa keliya oo loo baahan yahay in Al-Shabaab laga soo xoreeyo laba saddexda degmo ee ugu weyn hadda meesha Galmudug ka maqan ee Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer, oo aad og tahay intay isu jiraan iyo intay dhulku fadhiyaan. Marka waxa weeye taa la xoreeyo, waxa weeye waxaan is leeyahay isma qabsan karaan Mudug iyo Galmudug iyo Puntland.
Waay.
Waana Galmudugna waxay noqonaysaa dowlad runtii baaxad leh oo awooddeedu ay iskabto insha Allah.
Ugu dambeyntii, xiriirka dowladda dhexe iyo Galmudug sidii u noqon doonaad is leedahay mar haddii uu ku guulaystay xilka madaxtinimada ee Galmudug Xaaf?
Anugu waxaan aaminsanahay inuu xiriir fiican noqon doono. Sababtana waa sababeynaya, waxa weeye Xaaf waa garan karaa dowladda dhexe oo maaragtay ay isqabtaan inaysan Galmudug waxba macnaha ugu fadhin. Dowladda dhexena waa garan kartaa, waana u jeedaa haddana waxbay ka soo dhisto, wasiirkooda arrimaha gudaha joogay dhismaha. Way garan karaan hadday Galmudug isqabtaan in Qaybi ka maqan tahay dowladda dhexe, maxaa yeelay maamul goboleedyada waa federaalkii, dowladda dhexena waxay meesha u fadhisaa federaalka inay isku xirto. Sababtii loo sameeyeyna waxay ahayd in maamulka la daadejiyo oo ilaa gobol iyo degmo iyo haddii Ilaahay kurinaya tuulo la gaarsiiyo. Iyadii uun baana loo baahanya inay ka wada shaqeeyaan. Sababtana waxaa weeye dowladda dhexe in Galmudug hagaagta haddana ugu jirtaa, Galmudugna ma hagaagi karto haddii dowladda dhexe ishayaan. Marka Axmed Ducaalena waa inuu gartaa Galmudug inaysa hagaagi karin haddii dowladda dhexe ishayaan. Galmudug dowladda dhexena waa inay garataa haddii Galmudug ishayaan in qaybi ka maqan taho, ayadana qalalaase iyo dhibaato ay ku abuuran tahay.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, ah siyaasi ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Galgaduud, horena waa xildhibaan ka tirsan baarlamankii ku meel gaarka ahaa, oo iiga warramaya waxa laga filan karo madaxweynaha cusub ee Galmudug. Gabagabadii barnaamijka dabagalka ayaynu soo gaarnay. Guddoomiyaha gobolka Baay ayaa loo magacaabay Cali Wardheere kadib markii xilkaasi uu baneeyey Cabdirashiid Cabdulaahi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa si rasmi ah ugu guuleystay xilka xubinimada baarlamaanka ee deegaanka Kamakuji kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka inta ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa. Guleeda Cabdisalaad iyo Maxamuud Mukhtaar ayaa dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.